Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay muuqaalkeena. Waxaanu ka eegi doonaa, saaxiibayaal, waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intayna bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysaa saaxiibadan ugu gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, Lionel Messi ayaa xalay goolkii ka dhaliyay kooxdaasi Lyon. Mar hadduu goolba dhasho in rikoor jabayo waad iska sii ogtahay. Messi ayaa xalay goolkaasi Lyon uu ka dhaliyay ee kooxdiisaasi PSG oo saddex dhibcood ku siiyey. Waxa uu Cristiano Ronaldo ku garaacay goolasha directiga, goolasha tooska loo dhaliyay aan rikoodhayaashu aanay ku jirin ayuu ku dhaafay. Waxaanu Lionel Messi uu ku dhaliyay goolasha bilaa rikoodha, waxa uu dhaliyay 672 gool oo aan wax rikoodhay aanay ku jirin, halka Ronaldo 671 gool uu isagu dhaliyay. Marka Messi waxa uu goolkii xalay ku dhaafay goolasha directiga ee aan rikoodhayaashu aanay ku jirin. Messi waxa uu ciyaaray 980 kulan, waxaanu ku dhaliyay 672 aan rikoodha aanay ku jirin, halka Cristiano uu marayo isagu 1130 kulan, isagu 671 gool oo aan rikoodhayaashu aanay ku jirin uu dhaliyay. Labadan xidig waxaa muuqata iminka muddooyinkii ugu dambeeyay aada laisku daba jeediyo. Haddii xidigani uu meel gool ka dhaliyo, rikoor noocan uu ku dhaafay. Maalmo dhow Europa League gool ka dhaliyay, waxaan arki lahaa weli Messi wax goola ka mudhan Europa League, Cristiano xaggaa ku garaacay. Champion gool ka dhaliyay, waxaan maqlaynay in lahaa kooxdii 39aad uu Messi ka dhaliyo, Cristiano ku dhaafay. Maantana waxaa timaaday mar hadduu gool dhashaba rikoorkii ahaa isagu waa jabayaaye. Goolkii Lyon ee waxaa leeyahay waxa uu ku dhaafay goolasha directiga ee tooska loo dhaliyo ayuu Messi ku dhaafay. Waxaan ka baqayaa labadan ciyaartoy haddii xitaa midna uu Carabaha tago, midna uu tago horyaalada Chinaha, haddana la idhaahdo hebel baa hebel rikoor kala dhaafay. Waayo labadan xidig aad ayay buunbuunintooda u badato, aadna waa la isku daba jiidaa, tartankoodu waa midaan dhammaanaysa ila muuqata. Mulkiilaha kooxdaasi Chelsea ee Todd Boehly ayaa waxaa leeyahay shaqadii uu ku fashilmay agaasiminimada. Waxaa imika qarka loo saaran yahay in kooxdaasi Chelsea ay u magacowdo agaasimaha kooxdaasi reer Austria ee RB Salzburg ee Christopher Freund. Waxaa leeyahay agaasimahaasi ay kooxdaasi Chelsea ay doorbidaysayo, wadahadal way la furtay, qarkay u saaran tahay. Agaasimahana waxaa aada u danaynayaa in kooxdaas agaasimo looga dhigo tababaraha cusub ee Chelsea ee Potter. Tababaraha kooxdaasi Brentford ee Thomas Frank ayaa waxaa ku tilmaamay daafac dhexe kooxdaasi Arsenal William Saliba, waxaa ku tilmaamay inuu noqon doono daafaca ugu fiican wadankaasi Faransiiska. Waxa uu leeyahay waan hubaa arrintaasi, William Saliba waxa uu noqon doonaa daafaca ugu fiican wadankaasi Faransiiska ee kulamada World Cup ee soo aadan, kadib markii laacibkani kooxdaasi Brentford kulankii shalay uu gool ka dhaliyay. Tababarahani waa ka haysan waayo. Waxa uu leeyahay William Saliba runtii waa daafac aada u fiican, waxaanu noqon doonaa daafaca xulkaasi Faransiiska ugu fiican buu taagan yahay tababarahaasi Brentford. De Bruyne ayaa waxa uu sheegay mushkiladda haysata saaxiibkiisa Jack Grealish. Waxa uu leeyahay mushkiladda haysata Grealish waxa weeye waxa uu ka yimaaday laacibkani kooxda Aston Villa oo koox yar ah oo haddii kulamo iskaga laga guuldareysto aan wax culaysi aanu fuuli jirin. Laakiin waxa uu leeyahay iminka Man City markuu yimaaday ama kooxaha waaweynba, waxaa lagaa rabaa in maalin walbaad joogtayso qaab ciyaareedkaaga oo maalin walba formkaaga ugu fiicanba qaab ciyaareedkaaga ugu dambeeya aad ku ciyaarto. Haddii maqeymkaaga hoos u dhaco, dhaleecayn iyo ay saxaafadda ay ku daba dhigaan. Marka hore arrintan baa haysata laacibkan waxaa ka yimaaday kooxaan aad loo buunbuunin jirin oo haddii laga badiyo aan wax mushkiladii aanay jirin. Markaasi City kulan walba waxa lagaa baahay buu taagan yahay inaad ku ciyaarto si seriously oo qaabkaaga ugu dambeeya aad soo bandhigto. Kalvin Phillips, xidiga kooxdaasi Manchester City ay dhowaan suuqa ay kala wareegtay, imika waxaa shaki la gelinayaa booskiisa koobka adduunka. Adigaa City tagaye u dulqaada weeye. City oo number 6 aad u fiican Rodri baa awal booska ka helaya Phillips. Phillips oo hor qarankiisa xulku uu meel u saarnaa markii kooxdaasi Leeds joogay oo aan laga iman jirin, ayaa imika waxaa leeyahay Southgate inuu ka shakiyo bilaabay kadib markii aan laacibkani in dhaawacii soo gaadhay oo dhaawacii dhawaan soo gaadhay in qaliin uu galo uu mutaystay.
Fursadda Man City uu ka ciyaarayana ay aada u yaraatay, waayo Rodri baa uu dooqa koowaad u tababarahaasi Man City ee Pep, markaasi dooqiisa labaad wey Phillips. Markaa daqiiqadaha uu ciyaarayo yaraaday, dhaawacyada soo gaadhay, waxaa leeyahay Southgate arrintaas uu ka fiirsanayaa. Waxa macquul ah inuu ka tegi karo Phillips, waayo waxa uu door bidayaa xidig kulamada kulamo ku filan ciyaaray, daqiiqado ku filan ciyaaray, oo mida kalena fit ah ayuu ku doorbidayaayo. Phillips World Cup-kan waxay muuqatay inuu dhaafi doono, inkasta oo uu kasoo raaxaystay Yuuradiyo oo aan iska dayn laga tegay kulan kasta lagu soo bilaabi jiray. Real Madrid kadib guusha xalay ka gaadhay kooxdaasi Atletico Madrid kulankii xiisaa lahaa, Real Madrid waxay noqotay kooxda keliya ee dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan ciyaartay, 9 kulan oo ciyaartay, 7 La Liga iyo 2 Championka, intaba guuldaro may soo gaadhin. Xitaa lama barbareyn, iska daa barbare ee wax guuldara iyo barbaraton lamay kuma, sagaalkiiba guul ay ku raaxaysatay ayay gaadhay. Waana kooxda keliya ee qaaradda Yurub aan lala barbarayn, laakiin waa lala barbareeyay PSG oo kale, inkastoo Bayern dhawaan laga jabiyey. Waa kooxda keliya aan laga badin kooxdaasi Real Madrid. In waraysi uu bixiyey xidigaasi reference ee kooxda Barcelona dhawaan yimaaday, Jules Kounde, oo majalada Faransiiska uu siiyey, waxa uu qoray in hadalkii Xavi uu sheegay markii uu kooxdu imanayay uu ahaa hadalkii muhiimadda u ahaa ee sababay inuu kala doorto labada kooxood ee Chelsea iyo Barcelona. Waxa uu leeyahay hadalka in Xavi ayaa aniga deeqay oo markaasi sababna u ahaa inaan kooxda imaadaan kala doorto Chelsea iyo Barcelona, walow Chelsea lacag ahaan ay ka badnayd lacagta ay Barca ay usoo bandhigisay, waayo qandaraaska Chelsea ayaa uga badnaa. Laakiin wuxuu yihi hadalka iyo qaabka u qanciyay Xavi ayaa keentay buu yidhi inaan Chelsea iyo Barcelona aan kala doorto, oon weliba kooxdaasi Barcelona aan doorto. Arrintaasi ayuu xaqiijiyay waraysi uu bixiyey. Juventus ayaa waxaa isha ku haysaa inay tababaro magacoodo Robert De Zerbi. Waxaa leeyahay tababarahaasi ay qarkoo saaran tahay inay kooxdaas Juventus ay magacoodo kadib qaab ciyaareedka ay sanadkan ay ku bilaabatay, oo sanadkani aan foomkeeda aada u fiicnayn oo sidii lagu yaqaanay aan ahayn, walow ay sanadii ugu dambeeyay horyaalka ay xurtada ku haysatay sida xiriirka ay u guuleysan jirtay ay iska lumisay, oo imika muuqato inay u baahantahay kooxda in dib loo soo kiciyo, waayo sanadka saddexaadna 2 sano hore Inter iyo AC Milan ay kala qaadeen. Sanadkanna waxay u muuqataa in aanay Juventus aanay shaqo ku lahayn horyaalkaasi Serie A. Waxaa leeyahay haddii ay Allegri ay shaqada ka caydho, inkastoo ay macquul tahay in shaqada laga caydhin karo, waayo uu ku fashilmay inuu kooxda uu meeqaamkeeda ugu soo celiyo, haddii ay ka erida shaqadaasi Allegri, waxay magacaabaysaa tababarahaasi Robert De Zerbi. Isha ka haysaa ay doonaysaa inay magacowdo, waxayna ay rabtaa inay Brighton ay ka afduubato, iyaduna aada u danaynaysaa in tababarahani iyaduna ay kooxdaasi Brighton iyaduna ka dhigato tababaraheeda, inkastoo kooxdaasina oo xidig ka mid ah kooxdaasi ee Adama Lallana uu sii yahay tababare ku meel gaara, iyaduna tababar raadis bay ku jirtaayo tababaraha isha ku haysaa. Juventus waa doonaysaa. Markaasi Juventus waxay rabtaa inay Brighton ay ka xogto tababarahaasi. Hudson Odoi ayaa isna waxa uu sheegay in mulkiilaha kooxdaasi Chelsea ee Todd Boehly uu sheegay in weli mustaqbalkiisa kooxdaasi Chelsea aanu ka dhamaan. Waxa igu yiri buu leeyahay, Stamford Bridge weli mustaqbal baad ku leedahay, walow ay Bayer Leverkusen ay hal sano amaaha ay ugu dirtay. Todd Boehly baa igule wuxuu leeyahay Stamford Bridge mustaqbal baad ku leedahay. Arrintaasi ayuu isaguna oo sheego. Waxuu leeyahay Todd Boehly ayaa waxa ii xaqiijiyay in weli aan mustaqbal ku leeyahay kooxdaasi Chelsea. William Saliba ayaa isna waxa uu tilmaamay haddii kooxdiisa Arsenal ay soo bandhigto heshiis cusub, wuxuu leeyahay waan u seexaya. Haddii Arsenal ay tiraahdo qandaraas cusub baan ku haynaa, waan seexayaa buu leeyahay. 21 jirkan reference weli waxaa muujinayaa inuu si kasta ay noqoto uu diyaar yahay in kooxdiisa Arsenal uu caawiyo. Iminkana waxa uu taagan yahay haddii heshiis laysoo bandhigo kooxdeeda Arsenal, waan u seexayaa heshiiskaasi. William Salibana waa xidiga sanadkan daafaca kooxdaasi Arsenal aada u adkeey oo laba gool sii maraya, inkastoo weeraryahan uu ka gool badan yahayba. Waa daafaca Arsenal ee ku wacdareynaya ee ka dhigay daafaca lama galaan shub ayuu ka dhigay kooxdaasi oo daafaca Arsenal baryahan sidii hore waa ka roon yahay. William Saliba ayaa ka dhigay daafac aan loo geli karin. Afarta daafac iyaguna kooxdaasi Manchester United waa Malacia, Martinez, Varane, Dalot. Afartaasi daafac Intii uu tababare Erik ten Hag uu kusoo bilaabayay amba afartaasi daafac ay safka koobaad ay ka wada ciyaarayeen, runtii daafaca Man United waxa uu noqday shub oo aan la mari karin oo ay adkaatay in De Gea lasoo taabto, iska daa in lasoo taabtay, in kubaddu ay soo gaadhaba oo shabagiisa la toogto way u diideen. Afartaasi daafac intii ay wada ciyaarayeen shan kulan bay wada ciyaareen. Shantii kulanba way guuleysatay kooxdaasi Manchester United, saddex jeerna shabagooda way laasteen oo haba yaraatee wax goola lagama dhalin. Afartanna runtii waa dooqa koobaad ee tababare Erik ten Hag meesha waa ka baxay. Maguire, Luke Shaw, Malacia Martinez baa kala baxay, Varane iyo Martinez iyo Malacia Dalot runtii waa daafacyo aan inaba caadi ahayn oo intay wada ciyaarayeen kooxda waxay ka dhigan koox aan loo geli karin. Wararkeena ciyaaruhu waa nagantaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.